Saraakiisha AMISOM iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa maanta ka shiray xaaladda amni ee magaalada Dhuusamareeb oo aan xasilooneyn. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa deegaan u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Gurceel waxa ay ku hor istaageen ciidamo ka amar qaata Ahlu Sunna. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaana warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa kulan aan caadi ahayn waxay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana waxay uga arrinsanayeen xaaladaha ka jira magaalada iyo sidoo kaleeto amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulanka oo albaabada ay u xirnaayeen islamarkaana saxaafaddu ay dibadjoog ay ka ahayd ayaa waxyaabaha ugu badan ee lasla soo hadal qaaday waxay ahayd sidii amniga magaalada loo xoojin lahaa, islamarkaana goobaha ay ka dhacayso doorashada Galmudug si aada amnigeeda loo waardiyeeyo. Tan iyo markii uu soo baxay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa deegaanada maamulka Galmudug waxaa si aada looga hadalhayay khilaafkaasi, iyadoona dadku ay ka cabsi qabaan in gacan ka hadal uu isku bedelo khilaafka, maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel. Dhinaca kale, inta u dhexaysa deegaanka Ceeldheer iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa isku hor fadhiistay ciidamo ka amar qaata hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada ka amar qaata hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sida wararkaanu ku helnay waxay ka yimaadeen degmada Gurceel, iyagoona kusoo jeeday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, balse ciidamada dowladda ayaa ka hortegay. Saraakiisha ciidamada kala duwan oo aanu xiriiro kala duwan aanu la samaynay ayaa waxay inoo sheegeen in xaaladdu hadda ay degan tahay, islamarkaana la kala qaaday ciidamadii dalkaasi isku hor fadhiyey. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay duqeyn ay si wadajir ah u fuliyeen kumaandooska Soomaaliya iyo saaxiibada taageeraha in lagu dilay saraakiil ka tirsan Daacish gobolka Bari ee Puntland. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Camayre oo hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan maanta duqeymo diyaaradeed ay ka dhaceen deegaankaasi. Deegaankan ay duqeynta ka dhacday ayaa sida la sheegay waxaa ku sugnaa dagaalamayaal ka tirsan ururka la magac baxay Daacish. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay ayaa sheegay inay maqlayeen ugu yaraan afar qarax oo xoog weyn oo ka dhacaya buuraleyda deegaanka Camayre ee degmada Isku Shuban. Dhinaca kale, war lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyn cirka oo ay fuliyeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya Danab iyo saaxiibadooda caalamiga ay ka dhacday buuraleyda Goolis. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warkaas in duqeymaha Danab iyo saaxiibadooda ay ka fuliyeen buuraleyda Goolis maanta ay ku dileen saddex horjoogo ka tirsan Daacish. 14-kii bishii Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii meel u dhow tuulada Xiriire ee degmada Isku Shuban duqeyn cirka ah oo ka dhacday lagu dilay Cabdixakiin Dhuqub oo ahaa ku-xigeenkii ururka Daacish ee garabka Soomaaliya.
Wararka ku saabsan duqeymaha ayaan ku guda jirnay. Duqeyn lagu bartilmaameysaday saldhigyo ay leeyihiin Al-Shabaab ayaa waxay ka dhacday magaalooyinka Bu'aale iyo Jamaame. Maxamed Cali Maxamed ayaana ka waramaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay magaalooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina la sheegay in khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac lagu gaarsiiyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la bartilmaameysada saldhigyada ay ku sugnaayeen. Magaalooyinka Bu'aale iyo Jamaame ee Jubbada Hoose ayaa la tilmaamay in duqeynta ay ka dhacday, iyadoona lagu dilay duqeyntaasi dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo la hadlay idaacadda Kulmiye. Dadka deegaanka oo aan la xiriirna ayaa inoo sheegeen duqeynta ka dhacda magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose ee Bu'aale uu ku dhaawacmay sargaal lagu magacaabo Xuseen Kabdhe, iyadoona sidoo kale goobta la bartilmaameedsada ay ku geeriyoodeen dagaalamayaal, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin karin khasaaraha dhimashada ee duqeynta Bu'aale marka laga reebo dhaawaca sargaalkaasi sare ee dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Magaalada Jamaame iyaduna sidoo kale waxaa laga soo sheegaya in duqeyn ay ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay, taas oo lagu burburiyey saldhigyo muhiim oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Jamaame, sida uu sheegay wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Kismaayo. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhaca duqeymo iyo dagaal toos ah oo Al-Shabaab lagula gala deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi, waxaase si buuxda Al-Shabaab gacanta ay ugu hayaan gobolka Jubbada Dhexe oo mararka qaar weerar ay ka dhacaan.
Guddiga farsamada Galmudug ee ay magacowday dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay shaqadoodii, iyagoona maanta doortay guddoomiye ku-xigeen. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa mar kale Dhuusamareeb kasoo waramay.
Guddigii doorashada maamulka Galmudug ee dhowaan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ay isugu yimaadeen waxay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Kulanka oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa xubnaha guddiga farsamada maamul samaynta maamulka Galmudug waxay guddoomiye u doorteen Cabdinaasir Geelle Cilmi, halka sidoo kale ay guddoomiye ku-xigeenna u doorteen Axmed Caafi. Haddaba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaa noo yaallo howl culus dhammaanteen, tiim ahaan iyo shaqsi iyo qof qof ahaanba. Hawshaas culusna waxay tahay, waa hawl aan hal qof qaban karin, laba qofna qaban karin, saddex qofna aysan qaban karin. Bulshada reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay naga sugayaan inaan hawshaas naloo igmada kasoo dhalaalno. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ceebteena ku asturo, inaan ummaddaas wixii nagula dhiibay aan sidii ay ahayd uga soo dhalaalno, inaan u cadaalad samayno, inaan usoo saarno ugana shaqayno wax dhammaantood ay dhihi karaan way na matelaan, way noo qalmaan, waa nugu habboon yihiin. Intaas ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Galmudug iyo shacbiga Soomaaliyeed labadaba in maanta wixii ka dambeeya hawshii naloo idmaday ee ahayd farsamada maamul samaynta Galmudug aan halkaas kasii wadi doono.
Waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa guddiga farsamada maamul u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug oo maanta si habsami leh u bilaabay isku dubaridka arrimihiisa gudaha. Waxaan uga mahad celinayaa in ay noo doorteen hoggaanka guddiga. Waxaana naga go-an annaga oo kaashanayna xubnaha guddiga oo dhan in aan dadka iyo deegaanka reer Galmudug u horseedno hanaan wanaagsan oo ay ku dhexlaan dowladnimo iyo horumar.
Guddiga farsamada ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa u muuqda inay si caadi ah shaqadooda u bilaabanayaan, halka guddigii uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay iyaguna ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo ayuu ahaa oo inoo soo diray war ku saabsanaa guddiga farsamada Galmudug ee magacaawday dowladda Soomaaliya oo bilaabay shaqadoodii, iyagoona maanta doortay gudoomiye iyo waa guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Qoysas hor leh ayaa ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Cariis ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Iyadoo labadii maalin ee ugu dambeysay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay ka jirtay cabsida fatahaadda biyaha webiga Shabeelle uu sameeyo, ayaa waxaa saakii habeenkii xalayta magaalada Beledweyne ka barakacay qoyskii yaraa ee ku haray xaafadaha magaalada Beledweyne, kadib markii gebi ahaanba afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne saameyn ballaan ay ku yeesheen biyaha webiga Shabeelle oo gaaray afarta xaafadood ee magaalada. Iyadoo dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne dhibaato dhanka nolosha ay ku haysato deegaanka loo barakacay Ceel Jaalle, Shiirka Dhacinkis, garoonkii hore ee xaafadda Hulwadaag ee magaalada Beledweyne. Balse waxaa jira dhibaato taa ka ballaan ay qabaan dadka beeralayda ah oo iyaga xaaladooda aysan jirin cid ilaa iminka ka hadashay, mana jirto cid gargaar gaarisa dadka beeralayda ah ee dalagoodii ay baabi'iyeen daadadkii ka dhashay roobab ka dhacay magaalada Beledweyne iyo deegaanada la xiriira. Tuulooyin dhowra ee la soo xiriiray warbaahinta Kulmiya xafiiska magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegeen in dalagyadii ay dhigeen dadka beeralayda gebi ahaanba ay baabi'iyeen fatahaadii biyaha webiga Shabeelle, sida tuulada Shaniile, Leebow, Garaash, Bacaad, Qooqane, Hoodley, Damalow, taasoo ay ku baabi'een dalag aad u fara badan cagta ay mariyeen biyaha webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Wararka ku saabsan fatahaada ayaan ku guda jirnaaye, duqii hore ee Muqdisho Taabid Cabdi Maxamedna si deg deg ah waxa uu ugu baaqay in si deg deg ah loogu gurmado dadkii ay saameysay waa webiga ku fatahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan dadkayga la wadaaga dareen jira, waana xaaladda bini'aadanimo iyo musiibada rabbaaniga ah ee ka jirta Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Xaqiiqdii xaaladda fatahaadda waa mid inoo wada baahan oo aan la dheeraysan karin. Ku dhowaad 100,000 oo leh carruur, waayeel, hooyo iyo aabbe ayaa guryahoodii ka barakacay. Gurmad ayaana waajib nagu ah, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Walaalayaal, si muslimnimo leh, soomaalinimo leh iyo bini'aadanimo leh waa inaan ugu wada gurmanaa walaalaheena Beledweyne. Hadda ayay ka gaaris leedahay. Qof kasta oo naga mid ah, haddii aad haysatid hoy, caawa hooyo carruur baa hoy la'aan ah. Haddii aad cunno haysatid, qoys iyo carruur baa gaajo la hooyanaya. Haddii aad meel dugaal ah haysatid, hooyo iyo carruur baa qawowga iyo dhaxanta kaliyeysatay. Ee dadkayga oo aan isku wada gurmano. Alle faraj wuu inoo bixinayaa marka aan khayrka u wada dhaqaaqno.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka digay in uu fatahaad sameeyo webiga Jubba ee mara deegaanada maamulkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaana ka waramaya.
Bowdhan Xasan oo Daahir, agaasimaha waaxda sugnaanta ee cuntada ee maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in roobkii deerta ee dhowaan ka curtay qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland uu sababay fatahaad uu sameeyey webiga Jubba, taas oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka shacabka ah ee degan deegaanada ku tirsan jiinka webiga. Agaasimaha ayaa hay-adaha samafalka, ganacsatada iyo dhammaan shacabka Jubbaland ugu baaqay inay gurmud u fidiyaan dadka ay waxyeelada ka soo gaartay fatahaadda webiga. Sidoo kale waxa uu sheegay agaasimaha inay aad uga walaacsan yihiin saameynta ka dhalan karta webiga Jubba oo mara deegaano ka tirsan Jubbaland.
Fatahaaddu biyaha inta badan buuraha Itoobiya ka imaadaan, xilligii ay imaan jireen ayaa lagu jiraa hadda. Dhammaan dadweynaha waxaan usii sheegaynaa, horeyna waan ugu sheegnay, waxaa loo baahan yahay xilliga guga iyo deerta fatahaaddu marka alla markay soo dhowdahay inay matoorada oo webiga agagaarkiisa la dhigay beeraha waraabka, khaasatan matoorada, inay kala soo baxaan ilaa webiga uu ka dejiyo. Waxaan helnay information ku saabsan cabirka webiga si loola socdo. Bisha 20-keedii cabirka Bu'aale wuxuu ka ahaa 7.22 mitir. 7.20 waa wax la yaab leh oo inta badan 7 hadduu gaaro Jamaame way fatihi, Jilib way fatihi, wax la yaqaano wey.
Guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka curtay roobkii deerta, iyada oona qeybo ka mid ah ay saameyn ku yeelatay daadad ka dhashay roobka iyo fatahaadda webiga.
Warka habeen ee KNN ayaad weli dhegaysanaysaan, dhegeystayaal. Askari Ruush ah ayaa toogasho waxa uu ku dilay sideed ka mid ah askar saaxiibadiis ah. Ninkan ayaa sidoo kale dhaawac daran waxa uu geystay laba askari oo kale, kuwaas oo ku sugnaa xero militari oo ku taala bariga fog ee dalka Ruushka. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in xabsiga la dhigay ninka falkan geystay oo la sheegayo in uu qabo xanuun dhanka maskaxda ah. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in toogashada ay timi kadib markii rasaas ay isdhaafsadeen ninka weerarka geystay ilaalada xarunta, waxaana la xaqiijiyey in weerarka ay ku dhinteen laba sarkaal iyo lix askari. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, waaxda cadaaladda ee Mareykanka ayaa waxa ay bilowday baaritaan dhinaca dembiga ah oo lagu sameynayo baaritaankii uu waday wakiilkii hore ee qaaska ahaa ee Robert Mueller. Bishii May ayaa la bilaabay dib u eegis lagu sameynayay baaritaankaas ku saabsanaa suurtagalnimada in faragelin lagu sameeyey doorashadii Mareykanka ka dhacday sanadkii 2016.